الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Maa yaquulu lmuslimu, qofka muslimka waxa uu leeyahay, idaa zukiya, haddii la ammaano. Waxaan kusoo jeednay kitaabkii Xisnulmuslim, ciwaanka 114 aan soo gaarnay, ducada 232. Maa yaquululmuslimu, qofka muslimkaa waxa uu leeyahay, idaa zukiya, haddii la ammaano. Baabka baabkii ka horreeya wuxuu ka hadlayey qofka qof ammaanaya oo qof muslima ammaanaya inuu is-ilaaliyo. Sideedaba ammaanta in layska daayo ayaa wanaagsan, oon qofku qof ammaanin oo weliba nool oo ka soo horjeeda, sababtoo ah inuu ku fidnooba dhacdo, isla waxa weeyaan shaydaanku uu yidhaahdo qof aada u qiimo badanaatoo khatar geliyo oo quruur uu meeshaas uga yimaado. Hadduusan iska daynayn ammaantana sida uu u ammaanayo baabka horan kusoo ogaanay. Kan la ammaanayaa la rabaa marka sidii uu iskaga ilaali lahaa inuu kadsoomo oo naftiisu ay la weynaato, oo marka shaydaanku uu geliyo quruur iyo isla weyni. Wixii uu marka dhihi lahaa qofka la ammaanay baabkaanu wuxuu leeyahay: Allaahuma allow, laa tu'aakhidnii, ha ii qaban, bimaa yaquuluuna, waxay leeyihiin qof weyn qiimo badanaad tahay, saasaa tahay, saasaa tahay. Macnaha anugu inaanan isla fiicnayn oonan isla weynayn oonan isla qiimo badnayn taasaan qiranahay Ilaahayow, oon addoon caasiye ahay oona naftaydu ila qiimo badnayn. Marka taas inuu waxaa la rabaa iska beri yeelo. Allaahuma allow, laa tu'aakhidnii, ha ii qaban, bimaa yaquuluuna, dadkani ammaana waxay leeyihiin. Waqfir lii, allow ii dhaaf, maa shay laa yaclamuuna aysan ogeyn, dunuubta iyo gafafyaalka aan galay oo dadkaanu aysan ogeynna ilaahu ii dhaaf. Wajcalnii, allow iga dhig, khayran, mid ka khayr badan, mimaa yadunnuuna, waxay ii malaynayaan, siday ii malaynayaan si ka fiicanna allow iga dhig, oo siday ii malaynayaan si ka khayr badanna allow iga dhig. Ducadaas waxa weeyaan saxaabada ayaa ku ducaysan jireen. Cadiy bnu Arda'a wuxuu yidhi: kaana rajulu min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam idaa zukiya qaala. Qof saxaabada ka mid ah haddii la ammaano sidaasuu dhihi jiray. Qof saxaabada ka mid ah marka la ammaano wuxuu dhihi jiray: Allahuma laa tu'aakhidnii bimaa yaquuluun, waqfir lii lima laa yaclamuuna, wajcalnii khayran mimaa yadunuuna. Saasuu dhihi jiray. Kayfa yulabi, siduu u talbiyeysanayo, almuxrimu, qofka xarman, filxaji, xajka dhexdiisa siduu ugu talbiyeysan, aw ilcumrati, cumrada. Qofka xaj hadduu xirto ama cumro uu xirto, waxa weeyaan acmaasha xajka waxa ugu qayr badan waa labo: waa talbiyada iyo neefka la qalayo. Waxa weeyaan acmaasha xajka kuwa ugu qayr badan waa kuwaas, ma garat? Sidaas darteeda qofka muuminkaa inuu aad u badsado adkaarta oo uu waxa weeyaan aad u badiyo ayaa la rabaa talbiyada. Marka uu xaj xirto ama cumro uu xirto kadib, talbiyadii uu ku talbiyeysa lahaa ayaa halkan uu uga hadlaya. Kayfa, sidii, yulabi, uu u talbiyeysa lahaa, almuxrimu, qofka xarman, filxaji, xajka dhexdiisa uu ugu tarbiyeysa lahaa. Muxrimka waa qofka xaj xirtay ama cumro. Filxaji, xajka dhexdiisa, aw ilcumrati, ama cumrada dhexdeeda. Marka waxa ugu fadliga badan, maadaama uu yahay afdal lxaj alcaju wathaj, uu yidhi nabiga sala allahu caleyh wasalam, xajka waxa ugu fadliga badan waa talbiyada iyo neefka la qalayo dhiigga ah. Waana waxaadna dareemaydaa shaydaanku waa cadowo, labadaasba dadka wuu kala dagaalamaa. Waxaad arkaydaa qofka xaajiga ama muctamirka ah oo xajkii u xiran yahay ama cumradu xiran yahay, way yar tahay maanta intuu talbiyeysan. Maruu inta dhawaaqo iska aamusi. Laakiin saxaabadu siday ugu dhawaaqeen iyo nabiga, intaysan wax yar soconba waaba wada xabiibsadeen, dhuuntiya wada go'day, way wada xabiibsadeen. Sidaasna weeye sida la rabaa. Laakiin maanta xujayda joogtaa in yaraa ka talbiyeysan, xoolaha qalidana waaba ka cararaan oo waa ka xeeladaystaanba inay xoola qalaan. Marka wuxuu leeyahay: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka waalmulka laa shariika lak. Saasuu leeyahay.
Labayka macnaheeduna waxa weeye Ilaahu waan ku ajiibaa, ajiibid ajiibid kale ka dambaydo. Macnaha Ilaahayow amarkaagaan qaataa, nahyigaagana waan qaataa, oo macnaha waxaad i amartayna waan qaadanoo waan samayn, nahyigaagana waan u hoggaansamin oo waxaad iga reebtaan ka hari. Marka Ilaah waan ku ajiibi, adaa yidhi hala xajiyo, amarkaagayaan qaato waa kana. Labayka, Ilaah waan ku ajiibaa, allaahuma allo, labayka waan ku ajiibaa, labayka waan ku ajiibaa. Laa shariika mid kula wadaaga laka kuma sugnaanin, oo axad kale oo awaamir bixiyo wax sharciyeeya oo nawaahi bixiyo wax reeba oo lagu addeeco xaq uluhu ma jiro adiga maahane. Laa shariika mid kula wadaaga tashriica iyo sharci dejinta ma jiro. Laa shariika mid kula wadaaga laka adiga kuma sugnaanin. Cibaadada mid kula wadaaga kuma sugnaanin. Waxa weyan tashriica iyo sharci dejinta mid kula wadaaga kuma sugnaanin. Labayka alla waan ku ajiibaa. Ina alxamda, mahadda iyo wa nicmata, barwaaqadu, laka adigay kuu sugnaadeen. Walmulka boqortooyada iyo koonka maamulkiisuna aduu kuu sugnaaday. Laa shariika mid kula wadaaga laka kuma sugnaani. Waa talbiyadii nabigu ku talbiyeysanayay sala allahu caleyh wasalam. Cabdullaahi bni Cumaraana xadiidkaas wariyey. Attakbiiru, Allahu akbar qofku inuu yidhaahdo, idaa ataa markuu yimaado alrukna alaswada, ey arrukna tiirka, alladii fiihi xajaru laswad, uu xajaru aswadka ku jiro. Aswadka waa xajarul aswad, dhagaxa madow weeye. Rugniguna waa tiirka sharqiga oo uu dhagaxaanu ku dhex jiro. Tiir saas u taagan meel dhexdiisa saas ugu jira oo geeskiisa xajaru aswadka. Marka qofka dawaafka markuu bilaabayo waa meesha uu ka bilaabo. Toddobada dawaafna mid kastaa meeshuu ka bilowdo ku dhammaado wey xajaru aswadku. Markuu bilaabayo asaguu ka bilaabin, meel kale hadduu ka bilaabo loo tirima. Markuu soo wareego ayada yimaadaa hal mar koow loo leeyay. Marka mar kastuu bilaabayo toddobada mar waxa weeyaan iyadu ka bilaabay. Hadduu waxa weeyaan firaaqa haysto waa ku sujuudin xajaru aswadka, waana shumin. Hadduusan firaaqadaas heli karin oo meeshu cidhiiri tahay, laakiin xoogaa firaaqadu roon tahayna, gacantuu saas u saari xajaru aswadka, markaasuu gacanta dhunkoona. Markii hore maxaa niri? Firaaqa hadduu u heli karo oo meeshu waasac tahay, inta ku sujuudo dhunkoon dhagaxaas madow. Hadduusan taas awoodin gacantuu saarin, markaasuu gacanta dhunkoona. Hadduusan taas awoodinna uluu ku taaban, markaasuu dhunkoona. Intaasoo dhan hadduusan awoodin, waana say hadda u badan tahay, wa khaasatan waqtiga xajka gacantuu saas ugu taagi markuu la sinan yahay xajaru aswadka, markaasuu leeyahay Allahu akbar. Saasaa nabigu dhihi jiray sala allahu alay slam. Cabdullahi bni Cumar waxaa ka sugan bismillaahi inuu ka hormari jiray. Marka waxay noqon bismillaahi Allahu akbar, waa soo wareegin. Marka labaadu haddana bilaabin bismillaahi Allahu akbar. Toddobada goor waa saas. Attakbiiru, Allahu akbar in la yidhaah, idaa ataa qofku markuu yimaado alrukna tiirka alaswada, ay aladii fiihi xajaru laswad, tiirka xajaru aswadku ku jiro. Daafa nabiyu, nabigu waa dawaafay sala allahu calayhi wasalama, bilbeyti kacbada ayuu nabigu dawaafay, calaa baciirin neef geela korkiisuna ku dawaafay, neef geela isagoo saaran. Sababtuna waxay ahayd waxa weeyaan dadkoo dhan inay arkaan nabiga, ilaa hadduu dhulka isagoo socda dawaafo dad yaraa arkaya, laakiin neef geela markuu koro dadkii waa ka koreeya, dadkao dhan way u jeedayaan wuxuu samaynayay samaynayaan, ilaa dadkao dhan xajka isagay rabaan inay uga daydaan. Nabiguna asagaa amray sala allahu caleyh wasalam, isagaa yidhi khuduu canii manaasikakum, war saad rabtaan ha isaga xajinina ee aniga iga qaata qaabka loo xajinayo. Khuduu canii manaasikakum, aniga iga qaata acmaasha xajka. Haddaysan u jeedin marka qaabkay uga qaadan, si ay ugu jeedaan ayuu neefka geela u koray nabiga sala allahu caleyh wasalam. Taas waxay kutusaydaa qofku asagoo lugaynayana waa dawaafi karaa, asagoo gaadiid saaranna waa dawaafi karaa. Daafa nabiyu, nabigaa dawaafay sala allahu alay wasalam, bilbeyti kacbada, calaa baciirin neef geela korkiisu ku dawaafay. Kulamaa mar kasta oo ataa uu yimaado arrukna, macnaha tiirka xajarul aswadku ku jiro, ashaara nabigu wuxuu ku ishaarayey ilayhi xajarul aswadka bishayin, waxbuu ku ishaarayay, waana ulbakooradahay aheed shaygaasu, ulbakooradahu haystay ayuu ahaa. Marka shay ayuu ku ishaarayay nabiga sala allahu calayhi wasalam, shay ayuu ku ishaarayay, shaygaasoo cindahu agtiisa ahaa, mixjanay aheed, ulbakooradahay aheed.
Shaygaasoo cindahu agtiisa ahaa. Wa kabara, Allahu akbarna waa dhahay. Marka mar kasta in gacanta inta la ishaaro Allahu akbar la yidhaha, labadaasba inay sunno tahay markastoo dawaafka la bilaabayo ayay ku tusin. Cabdullahi bni Cumarna waxaa ka sugnaaday bismillahi inuu ka hormari jiray. Xadiidkaasna Cabdullahi bni Cabaas ayaa wariyey. Adducaau, ducada lagu ducaysto, bayna rukni, tiirka alyamaaniyi Yaman loo nisbeeyey, iyo walxajaril aswadi, dhagaxa madow inta udhaxayda. Xajarul aswadka markaad ka bilowda dawaafka ood soo wareegto, afar tiir weeye kacbaduye. Markaad soo wareegto Ciraaqigiyaa kuugu xiga. Markaad xajarul aswadka ka dhaqaaqdo, Shaamigiyaa ku xiga. Markaad labadaas iyo kaad ka bilowday soo dhaafto saddexdaas, Yamaanigiyaad ku imaan. Yamaaniga markaad ka gudubto, xajar aswadkiyaad ku tegi. Marka Yamaaniga inta markaad soo gaarto iyo inta udhaxayda xajar aswadka, intaas udhaxayda ayaa ducadan ku ducaysan, ducadaanaad ku ducaysan. Adducaau, ducada udhaxayda, bayna arukni alyamaaniy, tiirka yamaaniga, iyo walxajar aswadi, xajar aswadka. Xajar aswadku waa midkaad ka bilowday. Waad socon, Ciraaqigiyaa ku xiga. Waad socon, Shaamigiyaa ku xiga. Waad socon, Yamaanigiyaa ku xiga. Waad soconoo haddee xajar aswadkiyaaba ku xigaba markaas, ilaa waa afarta tiiri. Marka inta kale markaad socoto waxaa rabtaad ku ducaysan, hadaa rabto Qur-aanka dareeri, hadaa rabto adkaar kale aqri. Laakiin yamaaniga markaad soo gaarto waxaa sunna asna in la taabto. Haddaad taaban weydana sunno ma ahan inaad gacanta ku ishaarto, ku ishaari maydid gacantaada ee waa iska socee. Ducadaanaadna ku ducaysan. Waxaa leedahay: Rabbanaa, rabbigeeniyo, aatinaa nasii, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, xaalad wanaagsan. Ilaahu xaal wanaagsan adduunka kaa bari oo ah cilmi naafaca, camal saalixa, cafis iyo caafimaad, risaq waasaca, xayaato dayibaa, qanaaco wixii Alla ku siiyey aad ku qanacsan tahay, caruur baariyaal ah. Wa fil aakhirati, aakhiro dhexdeedana, xasanatan, xaalad wanaagsanaan Ilaahu ku weydiistay oo dembi dhaaf, janno, derajo sarrayda, inaad nabiyaalka iyo saalixiinta la rafiiqdo iyo raalli ahaanshaha Ilaahay oo kasii weyn, taasaan Ilaahu ku weydiistay. Waqinaa, Allow naga ilaali, cadaaba naari, naarta cadaabteeda allow naga ilaali. Ducadaasaad ku ducaysan. Ducaau lwuquufi, istaagitaanka ducadiisa, cala safaa, buurta Safa korkeeda la istaago, iyo walmarwati, buurta Marwa. Waxa weeyaan qofku markuu dawaafka dhammeeyo, labadii ragcuu ku tukan maqaamu Ibraahiimka gadaalkiisa. Waxaa la rabaa maqaamu Ibraahiimku adiga iyo Kacbada inuu inin dhexeeyo ood ka dambaydo wax badan haddaad rabta ka dambe. Markaad labadaas ragca tukato, inta ku laabataad xajar aswadka soo taaban haddii uu meeshaas firaaqo tahay. Haddii kale inta Samsamka cabto ayaad waxaad aadin albaabka Safa ku aadan, halkaasaad aadin. Markaasaad aayadan aqrin markaad kusii dhowdahay marka Safa. Ducaaulwuquufi, istaagitaanka ducada loogu ducaysto, cala safaa, buurta Safa la kor istaagayo, walmarwa. Lamaa danaa, markuu ku dhowaaday nabiga sala allahu calayhi wasalama, min asafa, buurta Safa, qara'a, nabigu wuxuu aqriyey: ina safaa, buurta Safa la yidhaah, iyo walmarwata, buurta Marwa la yidhaah, min shacaa'irillaah, Ilaahay diinkiisa calaamadaha lagu gartay ka mid yihiin labadaas. Aayadaasaad akriya, nabigu waa akhriyeye. Markaasaad wuxuu nabigu yidhi: abda-u, waxaan sacyiga ka bilaabin, bimaa meeshii bada Allahu, Alla ka bilaabay, bihi maaga. Ilaahay muxuu yidhi? Ina asafaa walmarwata. Markaasuu ka dabamariyey. Ilahay ma dhihin ina almarwata, kama bilaabin. Alla muxuu ka bilaabay? Ina asafaa. Waxaad leedahay aniguna sacyiga Safaan ka bilaabin, meesha Alla ka bilaabaan ka bilaabin aad leedahay. Abda-u, waxaan ka bilaabin, bimaakii bada Allahu, Alla ku bilaabay, bihi maaga. Fa bada-a, nabigu waa bilaabay, bisafati, buurta Safuu ka bilaabay. Faraqiya, waa koray nabigu, calayhi, buurta Safuu koray, xataa ra'al beyta, ilaa uu Kacbada arkay. Marka buurta Safa markaad korto, geeska Kacbada xaggeeda xiga ayaad istaagin, xaggii Kacbadaad u jeesan, tiirarka dhexdooda aad ka fiirin Kacbadii iyadoo madoobay kuu muuqan. Laakiin waa geeska Kacbada xiga, meesha geeskaa waa inaad istaagtaa, tiirarka dhexdooda aad ka fiiridaa, waa kuu muuqan Kacbada iyadoo tiirarka dhexdooda ka muuqato oo maradii madoobeed ku xidhan tahay aada u jeedi. Halkaasaa nabigu tegey sala allahu alay slm. Fastaqbala, nabigu wuxuu ku soo jeestay, alqiblata, qiblada. Markuu Safa tegey, nabigu Kacbada xaggeeda usoo jeestay. Fa waxad allaaha, Ilaahay buu kali yeelay, waa tawxiidsaday. Wa kabara, alluu weyneeyey. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi markuu allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar wey, nabigu wuxuu yidhi: laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, Allah maahane, waxdahu, keligiis xaaluu yahay, Laa shariika mid la wadaagaa lahu Ilaahay uma sugnaanin. Lahu alla keligiisa almulku boqortooyadu u sugnaatay, walahu alla keligiisa alxamdu mahad u sugnaatay, wa huwa Ilaahay qadiirun waa mid kara calaa kulli shayin wax walbaba. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allahu, Allah maahane, waxdahu keligiis xaaluu yahay. Anjaza Ilaahay waa u oofiyey wacdahu ballanqaadkii uu nabiga u ballanqaaday, wa nasara waana u gargaaray cabdahu addoonkiisii, wahazama waana jebiyey alaxzaaba isbahaysatadii, waxdahu keligiis alle xaaluu yahay. Uma dacaa nabigu waa ducaystay bayna daalika intaas dhexdeed. Markuu adkaartaas dhameeyey uu nabigu ducaystay. Qaala nabigu wuxuu yidhi mithla daalika sidaasoo kale halaaa maraati saddex mar. Haddana adkaartii ku soo celiyey waa ducaystay, haddana adkaartii uu ku soo celiyey waa ducaystay. Saddex duco iyo saddex adkaar weeye. Waxaa dhacdaba markaas sacyigii dadka gabal waa sii dhamaynaa, aduguna weli waa taaganta. Sida sunnada waa sidaas, laakiin akharu naas waxaas ma sameeyaan. Ducadaana ma akriyaan, adkaarna ma saas inta u istaago oo kacbada hadduu ugu royo hal mara fiiriyo gacmaha hal mara taagu cararaa. Laakiin adiga saasa yeeline, sida nabiga yeel sala allahu alayh wasalam. Ta istaagtad oo kacbada fiirideed oo sacbada taagtid, ducada akri. Markaad dhamaydo ducayso, haddana adkaarti akri, haddana ducayso, haddana adkaarti akri, haddana ducayso. Saddex goor markaad dhamaydo kadib bilow sacyigii oo u dhaqaaq xagga Marwa. Alxadiid xadiidka dhamaystir waa dheer yahaye. Wa fiihi xadiidka waxaa ku sugnaa, waa xadiidkii Jaabiro dheeraaye. Fa facala nabigu waa sameeyey cala almarwati buurta Marwa korkeeda kamaa facala siduu ku sameeyey cala Safa, Safa sidii oo kale ku sameyey. Markuu Marwa tegana kacbada xaggeeda u jeestay. Laakiin maanta haddaad Marwa tagto kacbadii arki maydid, xaggeeda iskaga jeeso, adkaarti akri, ducayso, laakiin arki maydid. Adducaa ducada lagu ducaysto yowma Carafa, maalinta Carafa la tago. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalama: khayru ducaa'i, duca midda u khayr badan, ducaau yowmi Carafa, maalinta Carafa ducada la ducaysto weeye. Duca Ilaahay la tuugo ducada u khayr badan waa maalinta Carafa la taagan yahay ducada lagu ducaysto. Maalintaas ducadaas duca ka khayr badan ma jirto. Maalin Ilaahay addoommada uu ka xorayn badan yahay ma jirto. Maalin shaydaanku ka dulli badan yahay oo ka liitana ma jirto. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam: wa khayru maa shayga ugu khayr badanoo qultu aan idhi ana aniga Nabi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, Nabi Maxamedaa yidhi, iyo wanebiyuuna nabiyaalkii min qabli iga horreeyeyna, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiirun wey. Aniga iyo nabi iga horreeyey waxaan idhi taasa u khayr badan. Marka kelimad la yidhaahdo kelimadda u khayr badan waa kelimadaas. Nabiga iyo nabiyaalkii ka horreeyeyba waxay yidhahdeen tana u khayr badneed. Waxaa ugu khayr badan marka kelimad la yidhahdo kelimadaas. Tanna marka waxay kutusaydaa ducada waa nagii soo ogaanay dikriya laga hormariya. Maalinkaas Carafe aad taagan tahayna waqtigaagoo dhan waxaa la rabaa inaad ku bixido duco. Dikriga aad ka hormaraydo kan ugu badan waa inaad kan ka dhigtaa: laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Adikru xuska Ilaahay lagu xuso cinda almashcari alxaraami, mashcarulxaraam agtiisa. Mashcarulxaraam waxa weeyaan Musdelifay ku dhex taalla. Maalinkaas Carafa sida loo taagan yahay, qoraxdu markay dhacdo maqribka iyadoon la tukan, markii maqribku galo maqribka waxaa loo dibdhigtaa caawa cishaha inaad ku darto, markaasaa lasoo dhaqaaqa. Musdelifaa habeenkaas loo soo hoydaa. Musdelifa meel alla meeshii ka mid ah waad joogi kartaa. Meel yaroo ka mid aho buur yaru ku tiilaa mashcarulxaraam la dhihi jira. Nabiga habeenkii sala allahu alay waslam Musdelifa markuu yimid maqribkii iyo cishi isku dar. Markuu labadaas tukadana waa seexday. Salaada subax waqtigeedii horayuu ka tukaday. Markuu tukaduu soo dhaqaaqo mashcarulxaraam yimid. Mashcarulxaraam buur yar oo Musdelife ku dhex taallay ahayd. Buurtii meeshay ku tiilay masaajida laga agdhisay. Masaajidkiiya inta buurtii laxaaqaa lagu waasiciyey. Hadda masjidkiiya meeshay ka dhisan buur lama arko. Masaajidkaasa waxaa la yidhahdaa masjidkii Musdelife. Waa halkaas masjid ku yaalla mashcarulxaraam. Markuu salaada subax marka nabigu tukaday maalintii 10aad, rakiba nabigu waa koray sala allahu caleyh wasalam alqaswaa, heshiisii magaceeda la dhihi jiray Qaswaa ayuu koray, xataa ataa ilaa uu yimid almashcar alxaraama, meesha la yidhaha mashcarulxaraam, oo Ilaahay uu amru yidhi: fadkurullah cinda almashcari alxaraam. Ilaahay ku xusa maalintaas 10aad mashcarulxaraam agteeda. Meeshaasaa nabigu yimid amarkii Ilahay isagoo fulinaya. Fastaqbala alqiblata, qibladu u jeestay. Waa salaada subax markuu tukaday ka gadaal maanta 10aad. Fa dacaahu alluu tuugay, wa kabarahu alluu weynay, waa takbiirsaday, Allahu akbar uu yidhi. Wahallalahu waa tawxiidsado, laa ilaha illa allahu ayuu yidhi. Wa waxadahu alluu kali yeelay, laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiirun waa kamida. Falam yazal nabigu kama suulin waaqifan inuu taagan yahay halkaas Xataa asfara, ilaa subxigii caddaaday, jiddan si dhab ah ilaa uu caddaaday. Fa dafaca, nabigu waa dhaqaaqay, qabla an tadluca shamsu, qoraxdu intaysan dhalan ka hor, intaan qoraxdu dhalan ayuu dhaqaaqay. Waxaa sida sunnada maantaas mashcarulxaraam saad ugu ducaysaydo qoraxdu intaysan soo bixin inaad dhaqaaqdo ood xagga Mino aado, sidaasaa sunnaa. Xalay haddee saqda dhexe waxaaba tegey oo waxa weeyaan 9 saac iyo 8 saac waxaaba dhaqaaqay dadkii ducafada ahaa. Ayaga waa waqtigaasay ruqso haystaan, laakiin adiga xoogga leh waqtigaas lama rabay. Sidii nabiga inaad yeeshaa lagaa rabaa sala allahu calay wasalam. Ducafadana nabigaa diray oo iyagana waa sunna inay waqtigaas sii baxaan oo sii hormaraan saqda dhexe. Marka talbiyadiiyaad wadin, talbiyadaasu goormay joogsan? Maalinkaas 10aad jamratulcaqaba keligeeda toddoba dhagax lagu tuuraa. Markaad dhagaxa ugu horeydo tuuraydo, halkaasaa talbiyadu ku joogsan xajka. Atakbiiru, allahu akbar in la yidhaah, cinda ramyi ljimaari, buuraha tuuridooda agteeda, maca kulli xasaatin, dhagax kasta la jirkiisa. Toddoba dhagaxa la tuurin oo yaryar. Dhagax kasta markaad tuuraydo waxaad leedahay allahu akbar, allah weyn, saasaad leedahay, saasaad leedahay. Atakbiiru in allahu akbar la yidhaah cinda ramyi ljimaari, buuraha tuuridooda agtooda, maca kulli xasaatin, dhagax kasta la jirkiisa. Yukabiru, qofku waa takbiirsan. Marka maalintaas hore oo maanta 10aada jamratulcaqaba kaliyaha la tuurin, laakiin maanta 11aad, maantaas waana subaxda horea la tuurin, laakiin maanta 11aad iyo maanta 12aad iyo maalinka 13aad, saddexdaas maalmood maalin walba saddex buurooda la tuuri, mid walbana toddoba dhagaxa lagu tuuri. Duhurka markii la tukado kadibaana la tuuri, ee ka hor lama tuuro, ka hor lama tuuro. Iska daa waxyaalaha haddeer waxa weeyaan lasoo dirisiiyey iyo waxyaalaha cusub iyo dhaqamada cusub iyo reer magaalnimada, barqadiyaa la iska tuurta iyo dhibka la iska daayo iyo dadkiya baaba-aya iyo waxaas sheekooyin waaye. Ee sunnadii nabiga wey midaan ka hadlaynaa oo bacdal duhur in la tuurto ah, saasaa sunnadii nabigu tahay. Laakiin hadda waxaa soo baxay rasaa'il in la qoro oo la yidhaahdo ifcal walaa xaraj, xadiiska nabiga in la leexiyo oo nabigu macno uusan ku sheegin lagu sheego, oo la yidhahdo kii rabaa habeen ha tuurto, barqadii hala tuurto, casirka hala tuurto, maqribki hala tuurto, galabtii hala tuurto, aroortii hala tuurto, saqdi dhexe hala tuurto, qofo markuu raba hawe in laga dhigo oo laga saaro sunnadii nabiga. Laakiin taas iska daa, taas adiga ku anfici mayda, adiga sunnadii nabiga ku anfacayda. Atakbiiru, allahu akbar in la yidhaah, cinda ramyi ljimaari, buuraha tuurashadooda waxa weyn agteeda, maca kulli xasaatin, dhagax kasta la jirkiisa. Yukabiru, qofku allahu akbar uu leeyahay, kulamaa ramaa, mar kastuu tuuro, bixasaatin, dhagax, cinda aljimaari, buuraha agtooda, buuraha athalaati saddexda ah. Uma yataqadamu, waa hormara. Tan waa maalmaha dambe. Jamratulcaqaba maanta koobaad keligeedaa la tuura, waana laga tagaa. Maalmaha dambe saddex buuroodaa la tuurtaa: jamratuluulaa, jamratulwusdaa marka iyo jamratulcaqaba. Sidaanaana loo tuurta, waa tanaa. Uma yataqadamu, qofku horu u dhaqaaqin markuu jamrada ugu horeydo jamratuluulaa tuuro, horu u dhaqaaqin. Markaad tuuraydana waxaa la rabaa kacbadii inay gacanta bidixdaa kaa xigto, Minana gacanta midigtaa kaa xigto, buurta aad tuuraydana wejigaaga ku aadan tahay. Saas siyaan ahayn haddaad u tuurto sidii nabiga maaha sala allahu caleyh wasalam. Wayaqifu, qofku waa istaagin markuu buurta tuurto, inta dhaqaaqo dadka ka dhex baxo meel bannaan tago. Wayaqifu, waa istaagin, yadcuu, xaaluu ducaysanayo, mustaqbila alqiblati, qiblada xaaluu kusii jeedo, raafican, xaaluu taagayo, yadayhi, labadiisa gacmood, bacda aljamrati aluulaa, waa jamrat luulaa ka gadaal markuu tuurto, iyo wathaaniyati jamrat lwusta, jamrat thaaniya waa jamrat lwusta markuu tuurto. Amaa jamrat lcaqaba, jamrat lcaqaba fa yarmiiha, waa tuurana, wa yukabiru, allahu akbar uu leeyahay, cinda kulli xasaatin, dhagax kasta agtiisa, wayansarifu, waana gadoomin, walaa yaqifu, mana istaagayo, cindaha agteeda, oo ayada agteeda laguma ducaysto. Maa yaquulu, wuxuu leeyahay, cinda atacajubi, la yaabka agtiisa, iyo walamri saari, arrinka farxad geliya agtiisa. Halkan waxaan ka gelaynaa qofku arrinuu la yaabo hadduu arko wuxuu dhihi lahaa, iyo arrin uu ku farxo hadduu arko wuxuu dhihi lahaa. Maa yaquulu, wuxuu leeyahay, cinda atacajubi, la yaabka agtiisa, iyo walamri saari, arrinka farxad geliya agtiisa. Wuxuu leeyahay subxaan allah uu leeyahay, ilaahay baa nuqsaniya ceeb ka hufan. Allahu akbar, allah wax walba ka weyn. Labada lafdi marka subxaanallaahida intaan kolleyba ka ogahay sunnada waxay ku soo aroortay arrin tacajub iyadoo loo isticmaala. Xadiidkii Umu Salamaa ka mida oo Bukhaari iyo qeybkiisba ay wariyeen, nabigu habeenuu soo kaca isagoo argagaxsan, markaasuu yidhi: subxaana allah, maada unzila leyla min alfitan. Ilaahay baa nuqsaan ka hufan ee caaw maxaa fitan lasoo dejiyey iyo imtixaana. Waa tacajub iyadoo uu jiro xadiidkaas, tacajubkaasuu nabigu u isticmaalay. Kadalika sidoo kale xadiiskii Bukhaari iyo Muslim, Abu Hurayra Markuu nabiga u yimid sala allahu calayh wasalam, kadibna nabigu waayey oo uunta kadib kusoo laabtay u yimid, nabigu wuxuu yidhi: "War halkaad aada, Abu Hurayro?" Markaasuu yidhi: "Rasuulka allow, janaabaan qabay, waxaan dhibsaday inaan kula fadhiisto anoo janaabo qaba, taasaan dhibsanaye." Markaasaa nabigu yidhi: "Anoon daahir ahayn inaan kula fadhiisto," yidhi, "anoon daahir ahayn inaan kula fadhiisto ayaan dhibsanayuu yidhi. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalama: "Subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjus." Ilaahay baa nuqsaan ka hufana, muumin miyaa najaasooba? Ayaduna waa tacajub, ayaduna waa tacajub. Marka sidaas waxay tusaydaa waxa weeyaan tacajub nabigu inuu waxa weya subxaan Allahi u adeegsan jiray. Sidoo kaleeto gabadha maalin tiri: "Nabiga sideen uga qubaystaa, macnaha xaylka?" Markaasaa nabigu yidhi: "War cad yaroo miskiya qaado, ku dahaaro qaado." Markaasay tihi: "Saan ugu dahaaro qaataa?" Markaasuu yidhi: "Ku dahaaro qaado." Markaasay tihi: "Saan ugu dahaaro qaataa?" Markaasuu yidhi: "Subxaan Allah, Ilaahay baa nastahana, ort ku dahaaro qaado." Markaasaa Caaisha inta qabatoo jiiday u sharaxday. Maxaa yeelay tacbiirka waxa weeyaan waxyaalaha gobolkood nabiga carabkiisa kuma cadday karo, waxa weeyaan dad kale uga munaasibsan. Xafsa u shar, waxa weyan Caaisha u sharxday. Tacajub marka axaadiistaasona waxay tusayaan subxaanallaahi waxa weeyaan tacajub nabigu inuu adeegsaday. Ama Allahu akbar labadaba waa suganta oo tacajub nabigu waa u adeegsado. Nimankii saxaabada kamidka ahaa ee waqtigaas agteeda soo islaamay markay yidhahdeen: "Ijcalanaa daata anwaadin kama lahum daata anwaad," nabigu la yaab uu kelmadooda la yaaba, wuxu allahu akbar, inaha sunan alla weyn, waa waddooyinkii dadku ku baadiyoobi jireen uu ku yidhi. Waa tacajub. Farxadna waa loo adeegsado. Nabiga sala allahu alay wasalam maruu saxaabada ku yidhi: "Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa an takunuu rubca ahliljanna, ahlu jannaha marka afar loo dhigo meel inaad noqotaan." Xadiis Bukhaari iyo Muslim ah. Markuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, xadiiska Abi Saciidin Alkhudriy, nabigu markuu sidaas yidhi, saxaabadu fakabarna, allahu akbar aan idhi yidhahda farxad daraaddeed. Marka taasuna waxay tusaydaa allahu akbarta in waxa weyn arrinku farxad geliyana loo adeegsado. Marka allahu akbartu tacajubkana waa ku sugan tahay, waxa weeyaan farxaddana way ku sugan tahay, labadaba in loo takbiirsado. Arrin aad la yaaban tahay ood inkiraydo inaad tidha allahu akbar, iyo arrinaad ku faraxsan tahay inaad tidha allahu akbar, labadaba way sugan tahay. Amaa subxaan allaahida intaan ka ogahay sunnada waxay ku soo aroortay waxa weyan arrinka tacajubka ah, tacajubka ah. Marka subxaan Allahi ayaad leedahay iyo allahu akbar. Markaad waxaad la yaabto aragto, waxaad ku faraxda iyadana allahu akbar aad leedahay. Maa yafcalu wuxuu samaynayo man ataahu qofku u yimaado amrun arrin, arrinkoo yasuru farxad geliya. Qofka haddii u yimaado wax farxad geliya, waxaa loo sheega wax farxad geliya, gaalo Ilaahay xalayuu halaagay, waa baaba'day, waxa weeye ayuu maqlay, kufaartii Ilaahay halaagu xala ku salliday, balaayaa ku dhacday, muslimiintii xalay guulaysteen, maxaabiistii muslimiinta waa la soo daayey. Waxa weye wax aad ku faraxdaad maqasha oo farxad leh, waxa weye waa sujuudi, Ilahayaad u sujuudi. Waana sunadii nabiga sidaas ah sala allahu alay, sujuudu shukriya la yihahda, ilahaad u sujuudi. Kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu caleyh wasalam, idaa ataahu markuu u yimaado amrun arrin, arrinkaasoo yasuruhu nabiga farxad gelinaya, oo amase yusaru bihi lagu farxo, khara nabigu waa dhici jiray saajidan xaala uu yahay mid sujuudsan, sujuudu la dhici jiray, shukran liajli shukrin, mahdin daraaddeeda, lilaahi ilaahay uu mahdinayo, tabaaraka ilaaha qayrkiisu batay, wa tacaala allah sarreeya. Abubakra xadiidkaas wariyey. Maa yaquulu wuxuu leeyahay wa yafcalu uu samaynaa man axasa qofkii dareema wajacan xanuun fii jasadii jirkiisa ka dareema, qofkii xanuun jirkiisa ka dareema oo meelu xanuunto, wixii uu samayn lahaayeen halkaana ka gelayna. Nabiga sala allahu caleyh wasalama nin saxaabiyaha uu yimid, markaasuu wuxuu yihi: "Rasuulka allo, xanuun ayaan jirkayga ka dareemaya waqtigaan islaamay laga soo bilaabo." Markaasaa nabigu sidaan ku yidhi, nabigu wuxuu ku yidhi: Daac dhig, daac dhig yadaka gacantaada cala aladii meesha ta'allama xanuunsaday min jasadika jirkaaga xaggiisa ka xanuunsaday, jirkaaga meesha ku xanuunayda gacanta saar uu ku yidhi. Daac saar oo dhig yadaka gacantaada cala aladii booska ta'allama xanuunsaday min jasadika jirkaaga xaggiisa ka xanuunsaday. Markaad saarto gacantiiyoo saaran, waqul waxaad tidhaa bismillaah halaatan, saddex mar dhe, bismillaah, bismillaah, bismillaahi dhe. Markaad tidhaahdo, waqul waxaad tidhaha sabca maraatin, toddoba mar waxaad tidhaha: acuudu billaah, allaan magan galaa, wa qudratihi, alle awoodiisaan magangalaa, min shari maa shay shartiisaan ka magangalaa, ajidu aan helayo oo xanuunka ah, ajidu waxa aan helayo, min alalami waalwajac, Xanuunka aan meeshan ka helayo aan alle ka magangalaa, wa uxaadiru oo aan ka cabsanayo, xanuunka aan halkan ka dareemayo oo aan ka cabsanayo aan Allah ka magangalaa. Xadiiskaas Cuthmaan ibnu Abilcaas ayaa wariyey radia allahu tacaala canhu. Marka saxaabigaas ayaa nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam sidaas dheh. Marka waa inaad sidaas dhahdo adna. Ducaau man qof ducadu ku ducaysa lahaa khashiya ka cabsaday an yusiiba inuu asiibo shay-an shay bicaynihi ishiisa. Qofkii ka cabsada ishiisu inay wax ku dhacdo oo uu wax qumayaysto. Ishu waa xaq, waxaa dhacda adoo iska jirin qof islaameed aada cunto oo ishaada macnaha aad qumayaysato, ama maal islaameed aad qumayaysataa dhici karta adoon iska jirin oo saasaad u firid ishaada ku dhacdo ood hadhow qof muslimka ha dhibto, taasaa dhici karta. Marka waa inaad iska ilaalido. Ducaau man qof ducadiisa khashiya ka cabsada an yusiiba inuu ku asiibo shay-an shay bicaynihi ishiisa. Marka waa inaad ka digtoonaato, adiga mogtay isma ogid, adiga isma ogid. Marka waa inaad ka digtoonaato arrintaas. Wuxuu leeyahay sidaan nabiga wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: idaa ra'aa markuu arko axadukum qof inin ka mid ah min akhiihi walaalkiis xaggiisa hadduu ka arko, ow min nafsihi ama nafsadiisa xaggeeda, ow amase min maalihi maalkiisa, maa yucjibuhu wax cajabgeliye, wax u bogo hadduu arko, falyadcu lahu ha u duceeyo bilbarakati baraka ha ugu duceeyo, fa ina alcayna ishu xaqun waa shay sugan, waa wax la hubo sugan. Ishu waa dhacda dadka, waa ishu waa ku dhacdaa. Marka haddaad aragto wax aad u bogto oo qof walaalkaa ama naftaada ama maalkaaga ama qof muslima maalkiisa wax aad u jeclaysatood u bogto haddaad aragto, baraka ugu ducee. Baraka ugu ducee waa maxay? Waxaad leedahay baaraka allahu calayka, ama waxaad leedahay baaraka allahu fiika aad leedahay, baaraka allahu calayka ama baaraka allahu fiika aad leedahay. Khalaas, ishaada waa ka badbaadiya, qumayeysa mayd. Laakiin haddii kaleeto qof islaam adoo ka dhex hadlaa in lagu arka loo malay, dad haddaa is ilaalin oo la yidhahdo qofkaan meeshaan xanuunsan waxaa ka dhex hadlaayo qofkan, ka war ceeb iyo fadiixa intaasaa kugu filan soo maaha. Is ilaali, wixii aad u bogto baaraka allahu fiika dheh, ama baaraka allahu calayka dheh, ama waxaad tiraa maa sha allah laa quwata ila billah. Haddii kale dheh maa sha allahu laa quwata ila billah haddaad tira, iyadana waa qur-aankay ku suganta iyadana. Marka waa arrin khatiir jiddan, marka sidaasaa lagaa rabaa. Maa yuqaalu waxaa laleeyahay cinda alfazaci. Weliba waxa weeyaan arrintu waxay lahayd xadiidku qisuu lahaayo. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa qubaysanaya nin saxaabiyaho la dhihi jiray Abi Umaama Sahl ibnu Xaniif. Sahl ibnu Xaniif oo qubaysanaya a waxaa arkay Caamir ibnu Rabiica. Markuu arkay uu wuxuu yidhi weligay maantoo kale jirkiisa ninkan oo kale weligay maana arag jir lamid ah, jir qurux badan oo dhalaalaya weeye uu ku yidhi. Marka isla markii uu yidhi fa lubita bisahl, waaba la legdayba, waaba suuxayba ninkii qubaysanayo saxaabiga. Nabigaa loo yimid sala allahu calayh wasalam, markaasaa le rasuulka allow wax dawaa ma u heli kartaa Sahl ibnu Xaniif? Markaasa madaxa kor u qaadi maya ninkii meeluu yaallaahe. Markaasaa nabigu yidhi yaad ku tuhmaydaan, qof aad ku tuhmaydaan inuu qumayaystay ma jiraa? Markaasa yidhaha rasuulka allow Caamir ibnu Rabiicaan ku tuhmaynaa. Markaasaa rasuulku yidhi hala igu yeero, macnaa waa u yeeray rasuulku. Markuu yimid nabigu aad u hadalka ugu adadkeeyey, wuxuuna ku yidhi calaama yaqtulu axadukum akhaahu, war qofkiin walaalkiis muxuu u dilaa? Ya maxaad qumayaysaydaan dadka, muxuu u dilaa qofkiin? Alaa baragta, war maxaad baraka ugu duco weyday markaad quruxda ku aragtay? Markaasaa nabigu yidhi iqtasil lahu, bal u weysayso. Markaasuu wejiga iyo labada gacmood ilaa xusullada ilaa jilbaha ilaa faraha lugaha uu u mayray iyo maradiisa oo jirka xigta waxa weeyaan qayb ka mid a ayuu biyo ugu mayray, biyihiiyaa lagu shubay, dadkii iska raacay ninkii fog horuu ka raystay. Saas darteeda qofkii qof qumayaysta waxa weeyaan asaga waxaa laga rabaa sidaan, ceeb ma ahana kolleyba dhiba wixii dhici laha waaba dhaceena moogtahay. Ha dhihin maanaad laleeyahay, maanaad qumayaysa laleeyahay, waxba ha dhihine, u weysayso. Waxa weeyaan inta u weysaysato wejiga iyo gacmaha iyo lugaha iyo marada waxa weeyaan jirka xigto intaas biyo ugu mayr, biyahaas horkorka looga daadiyo, fog ayuu ka leeyahay insha allah. Maa yuqaalu waxaa laleeyahay cinda alfazaci, argagax agtiisa waxaad ka naxdo dad aragto, waxaa leedahay laa ilaaha ila allah aad leedahay. Xadiiskii Zaynaba binti Jaxshi ku jirta nabiga sala allahu alay wasalam habeenuu soo kacay isagoo argagaxsan oo le laa ilaaha ila allah waylun lilcarab min sharin qad iqtarab, isagoo leh uu habeen nabigu soo kacay sala allahu calayh wasalam. Marka laa ilaha illa waa la yidhahda dad argagaxdo.
Maa yaquulu wuxuu qofku leeyahay cinda dabxi gowraca agtiisa aw inaxri ama dhuundhowga agtiisa. Dabxiga waxaa la yidhahdaa dhuunta meesheeda kore in laga gowraco, halkaas ayaa la yidhaha ariga iyaa laga gowraca. Naxrigana waxaa la yidhahdaa rubadda, meesha oo surku dhammaado, marka qoortu dhammaato garbaha xaggeeda xigta, meeshaas in lagu mudo midida. Geela badanaba naxriga lagu sameeya. Maa yaquulu wuxuu leeyahay cinda dabxi gowraca agtiisa. Gowraca waa xoolaha birta lagu kirkiraya ariga iyo naxrigana waa geeli oo rubadda laga mudayo. Maa yaquulu wuxuu leeyahay cinda dabxi gowraca agtiisa aw naxri ama dhundhowga agtiisa. Wuxuu leeyahay bismillaah, sidaana lagu qalin neefkan, sidaan lagu qalinoo qofku kas uga tago bakti weeye, waana xaaraan. Sidaan inuu yidhahdaa la rabaa. Qofku hadduu halmaamo waa xalaal, hadduu hadda yidhaahdana waa sidii la rabay. Hadduu laakiin kas uga tago uusan bismillaahi ku qalin, walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullah, mu'miniin haddaad tihiin ha isku cuninina waxaan magaca alle lagu qalin. Marka magaca allu ku qalin sidaana laleeyahy neef markii la qalin si uu xalaal u noqdo. Bismillaah, ilaahay magaciisaan ku qalin. Wallaahu akbar, allah wax walba ka weyn. Allaahumma allow minka xaggaaga neefkaanu ka ahaaday, walaka aduuna kuu sugnaado iskale. Allaahuma allow taqabal minii, iga aqbal. Cibaada markaad u qalaydo sidaadaa leedahay. Waxa weyn hadyigii, udxiyadii, ilaahu iga aqbalaad leedahay. Maa yaquulu wuxuu qofku leeyahay liraddi kaydi maradati shayaadiini, shayaadiinta kuwooda murxay oo shaydaannimada ku murxay hagartooda si uu iskaga celiyo wixii uu dhihi lahaa qofku. Maa yaquulu wuxuu leeyahay liraddi kaydi maradati shayaadiini, shaydaanada kuwooda murxay oo shaydaannimada ku murxay hagartooda iyo makrigooda iska celinta uu iska celinayo wixii uu dhihi lahaa uu iskaga celi lahaa qofku. Wuxuu leeyahay acuudu waxaan magangalaa bikalimaatillaahi, ilaahay kelimooyinkiisa, kelimooyinka attaamaati dhammayska tiran, allatii kelimooyinka laa yujaawisuhunna uusan ka soo gudbi karin barun qof baari ah walaa faajirun faajir uusan ka soo gudbi karin oo ilaahay ku xifdiyo. Min shari maa shay shartiisaan ilaahay ka magangalaa khalaqa ilaahay uu abuuray, wax uusan abuurina ma jiraan. Marka makhluuqiyo dhan allaad ka magan gashay shartooda. Wa baraa wax alla wuxuu alla abuuraan ka magangalaa. Baraa bimacnaa khalaqa weeye. Wa daraa wixii alla firdhiyey, wax alla waxa dhulka ku firdhistan oo dhulka ku faafsan alla abuuray soo maahan. Wa daraa waxa alla firdhiyo dhulka ku faafiyey shartoodan ilaahay ka magangalaa. Wa min shari maa shay shartiisaan ilaahay ka magangalaa yanzilu ka soo degaya min asamaa'i kor, waxa cirka ka soo degaya biriqda iyo cudurrada iyo ilaahan ka magangeli. Wa min shari maa shay shartiisana allan ka magangelin yacruju koraya fiiha samada, macaasida iyo dunuubta korayda samada ee carada alle ka imaanaydo, taasna ilaahan ka magangela. Wa min shari maa shay shartiisana allan ka magangelin daraa ilaahay uu abuuray fil ardi dhulka uu ku abuuray. Wa min shari maa shay shartiisana allan ka magangelin yakhruju ka soo baxa minhaa dhulka, bahallada iyo waxa dhulka ka soo baxana iyo faydaanaadka ilaahan ka magangelin. Wa min shari maa shay sharti wa min shari fitani leyli, habeenka fitnooyinkiisana shartooda allan ka magangelin. Ila habeenka shayaadiinta, bahallada, tuugada, waxaas o dhan baa soo faafa. Wa min shari fitani leyli, habeenka fitnooyinkiisa shartiisana allan ka magangelin. Wanahaari, maalinka fitnooyinkiisa shartiisana allan ka magangelin. Wa min shari kulli daariqin, mid kastoo guuraynaya shartiisa allan ka magangelin. Daariqa midka habeenkii dheelmanaya, mid kastoo guuraya ama dheelmanaya, midka habeenkii socda, habeenkii midka socda waa guureeyey, waa dheelmaday, habeenkiiyuu socday. De af Soomaaliya midkaa taqaan aduu ku fasiro. Daariqa waa midka habeenkii dheelmanaya. Wa min shari kulli daariqin, mid habeenkii guuraya ama dheelmanaya shartiisaan ilaahay ka magangelin. Ilaa daariqan, mid dheelmanaya maahane, daariqaasoo yatruqu la dheelmanaya bikhayrin khayr, kan khayrka de la socda kaas ilahay ka magangeli ma, kaas waa raba inuu ii yimaado. Yaa raxmaan, allah raxmaankaaho. Xadiiskaas Cabdiraxmaan ibnu Khunays ayaa wariyey radia allaahu canhu. Alistikfaar, dembi dhaaf dalbidda iyo wa towbatu, toobadkeenidda. Qaala rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: wallaahi ilaahan ku dhaartay uu yidhi rasuulku, innii aniga la astakfirullaaha, ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayhi, ilaahaan usoo toobadkeena usoo laabtaa, fil yowmi, maalinkii, akhara wax ka badan, min 70 mara, 70 mar ka badan aan ilaahay dembi dhaaf weydiisaa, ilahay u toobadkeena. Nabi Maxamedaa sidaas yidhi sala allahu alay slam, oo dembigiisii hore la dhaafay, kiisii dambena la dhaafay. Famaa baaluka, bal xaalkaaga adiga ka war.
Waa inaad Ilaahay maalintii waxa weeyaan sidaas nabigoo kaleeto yeesho, Ilaahay maalintii aad u toobad keentaa wax ka badan 70 goor oo aad dembi dhaaf weydiisataa. Taasaa lagaa rabaa. Shiika kitaabkii waxa weeyaan abwaabtii oo waxa weeyaan adkaari iyo ducaadkii badankoodii wuu qatimi. Marka istikfaarta saas ugu soo qatimi, ilaa acmaasha saalixada badankeeda istikfaara lagu qatima. Salaada waad aragteen, qofku markuu ka baxo kow maxaa laga rabaa? Astaqfirullah, astaqfirullah inuu yidhahdo. Camal saalix uu ka baxay waana toobadkeeni. Oo waa maxay? Camalkan xaqiisii inuusan siduu aha u gudan ayuu qofku addoonkaahu qiri. Marka kitaabkii shiiku markuu qoray oo wuxuu ku gebangebayn Ilahay inuu dembi dhaaf inuu ka dalbo, Ilahay inuu dembi dhaaf ka dalbo. Xadiidkaasna Abu Hurayra wariyey. Wa qaala rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: yaa ayuha nnaasu, dadow, tuubuu ila Allah, war Ilaahay u toobad keena. Fa innii aniga atuubu, waan toobad keenaa, fil yowmi, maalinkii, ilayhi Allaan u toobad keenaa, mi'ata mara, 100 mar. Qofka muuminka waxaa laga rabaa 100 mar inuu Ilaahay u toobad keeno maalinkii. Nabi Maxamed oo sala allahu alay slam dembigiisii hore la dhaafay, kiisii dambe la dhaafay, maalinkii 100 goor uu Ilahay u toobad keeni jiray. Wa qaala rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: man qaala, qofkii yidhaahda, astakfirullah, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaa, Allah alcadiima, weynan ka badan, alladii allihiyaan dembi dhaaf weydiisanaa, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa uusan jirin ilaa huwa asaga maahanin, Allah alxayu noolaha ah, Allah alqayuumu koonka maamulkiisa u taagan, wa atuubu ilayh, Ilaahan u soo laabana u toobad keenaa. Qofkii sidaas yidhaahda, intaas inaad tidhaa la rabaa. Fiiri: astaqfir allaha alcadiima aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayh. Intaasaad leedahay. Qofkii intaas yidhaahda, gafara allaahu lahu, alla waa u dhaafaa, wa in kaana, walow kaana haba ahaado, fara mid ka cararay min azaxfi, muslim iyo gaalo meelay ku dagaalamayaan. Zaxfiga waa ciidanka muslimka iyo gaalada markay dagaalamayaana loola jeeda. Zaxfiga waa ciidanka soo ku soo dhowaanaya, ciidanka socodkiisa oo ciidanka kale ku soo socda ayaa la yidhahdaa zaxfiga. Yowma zaxfi waa maanta muslim iyo gaal dagaalamayaan. Xadiidkaas Zayd ayaa wariyey. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aqrabu maa yakuunu rabbu, rabbi intuu yahay markuu ugu dhow yahay, min alcabdi, addoonka. Marka rabbi addoonka ugu dhow yahay, rabbigaa markuu kuugu dhowaansha badan yahay laguu sheegi si aad u tuugto. Aqrabu maa yakuunu rabbu, rabbi intuu yahay markuu ugu dhow yahay, min alcabdi, addoonka, fii jawfi leyli, waa habeenka saqdiisa dhexe, habeenka dhexdiisa waaye, habeenka jawfka al aakhiri ee dambe, habeenka qeybta dambe, markaasaa Alle ugu dhow yahay addoonkiisa. Fa in istadacta, haddaad awooddo, an takuuna, inaad ka mid noqoto, miman dad yadkurullaah, Ilaahay xusaya, fii tilka saacati, saacaddaas, fa kun ka mid noqo. Ilaahi weynaa wuxuu addoonkiisa ugu dhow yahay waa habeenka waqtigiisa dambe. Haddaad awooddo inaad ka mid noqoto dadka waqtigaas Alla xusaya, ka mid noqo. Ilaahay baad u baahan tahay, waqtigaas dadka Alla xusaya ka mid noqo. Camar ibnu Cabasa weri xadiiskaas radia allahu canhu. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonku intuu yahay markuu ugu dhow yahay, min rabbi, rabbigiis, walxaal huwa saajidun, uu sujuudsan yahay weeye. Addoonku Alle wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Allena addoonka goormuu ugu dhow yahay? Habeenka saqdiisa dhexe. U fiirso. Fa akhiruu, badiya, adducaa, ducada badiya markaad sujuudsantihiin. Fiiri marka, addoonku goormuu Alle ugu dhowaansho badan yahay? Markuu sujuudsan yahay. Allena goormuu addoonka ugu dhowaansho badan yahay? Habeenka saqda dhexe, habeenka waqtigiisa dambe, soo maahan? Ka waran marka waqtiga dambe qofka sujuudsan ka warrama. Addoonku waa markuu Alle ugu dhowaa, Allena waa markuu addoonka ugu dhowaa, soo maaha? Waqtigaas Alle haddaad tuugta ka warran marka, waxaad baahi leedahay ee danahaaga adduun iyo danahaaga aakhira markaas Allaad weydiisato, ma hoogeydid. Markaas waxaa la rabaa fursaddaas inaad ka faaidaysato. Waa marka Alla kuugu dhow yahay. Haddaad waqtigaas saqda dhexaa sujuudtood Ilaahay u tukatana, waa markaad Alle ugu dhowday saacaddaas. Marka ducada badi, xaqiiqo waxa ah in laga aqbalaya. Nabi Maxamed aana yidhi sala allahu alay wasalam: faqaminun an yustajaaba lakum. Xaqiiqo wey in laydinka aqbalaya. Waxaa marka baahida tirada badan eed la cabaadaynta habeenkii o dhan sida dameerka u taallo oo sida baktigii dhinac ugu taallo, aad barqadii waxaad la soo kicin cataab, hagaa xanuunin, baahidaasay hayda, cadowgaasaan ka cabsan, intaasoo dhibahaa jirta, intaasoo danahan leeya. Wixii danahaaga waqtigii la gudi lahaa adaa meel yaallay oo iska seexday. Waxaa la rabaa waqtigaas Ilaahay u calaca oo Ilahay u sheego danahaaga.
Axadka gudi kara waa asage, axadka gudi kara waa asaga. Sidaas ayaa la rabaa. Marka xadiidkaasna Abu Hurayra ayaa wariyey. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: inahu shaniye la yuqaanu, waa la daboolaa, calaa qalbi, qalbigayga. Yuqaanu la yuqshaa weeye, waa la daboolaa. Macnaha marmaraan xoogaa sahwiya on ishalmaamaa. Inahu shaniye markaas xoogaa adkaartiiu kala jooji. Fiiri, inahu shaniye la yuqaanu, waa la daboolaa, calaa qalbi, qalbigayga. Wa inii aniga la astakfirullaha, Ilaahay baan dambi dhaaf weydiistaa, fil yowmi, maalinkii, mi'ata mara, 100 mar. Fiiri, marmara xoogaa sahwiya, markaasu adkaartii joojin. Xoogaa adkaartaas uu joojiyey ayuu Ilaahay weynaa dambi dhaaf ka weydiisana. Ka war, maahan macaasi uu ku dhacay. Fiiri, Allahu akbar. Xadiidkaas Alaqari Almuzani ayaa wariyey radia allahu canh. Fadlu tasbiixi, tasbiixda fadliga ay leedahay, wataxmiidi, alxamdulilaahiga fadliga ay leedahay, watahliili, laa ilaha illa allahda fadliga ay leedahay, watakbiiri, Allahu akbartu fadliga ay leedahay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: man qaala, qofkii yidhaahda, subxaana Allah, Ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka hufaa, wa bixamdi, mahadintiisa xaalan ku dheehanahay, fii yowmin, maalin qofkii yidhahda, mi'ata marin, 100 mar, subxaana Allahi wa bixamdi 100 mar qofkii yidhahda, xudad, waa laga ridaa, khadaayaahu, gafafyaalkiisa, dunuubtii uu galay waa laga ridin oo waa laga daadin. Walow kaanad, haba ahaato, mithla zabadilbaxri, badda xumbadeeda wax la eg, badda uburteeda. Marka badda markay kacdo, hirka ay kicido, ubur weyn soo korka kama saarna, ama ubur dhe ama xumba dhe, adu waa xumbada cad oo korka ka saarna ama ubuurta cad. Xataa baddaas hirkeeda hadday leegtahay dunuubtiisa waa loo dhaafi. 100 goor qofka yidhaha subxana Allah wabixamdi, 10 daqiiqaad ku dhihi kartaa ka hor, ama 15 daqiiqo, adoo u fiirsanayo oo ku tadaburayo oo ku khushuucayo, 10 daqiiqaad ku dhihi kartaa. Dadka kalena ka yarba. Abu Hurayra xadiidkaas wariyey. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: man qaala, qofkii yidhaahda, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, 10 maraat, 10 mar qofkii yidhaahda, kaana wuxuu la mid yahay kaman actaqa, qof xoreeyey oo kale, arbacata anfusin, 10 naf, 10 naf qof xoreeyuu la mid yahay, oo min walad Ismaaciil, weliba nabi Ismaaciil caruurtii ka farcantay. Hal qof qof ka xoreeyana, xadiis saxiixa ku sugan, jirkiisao dhan naarta in laga xoreyna, oo xibin kastoo addoonka ah oo maadaama aad xoreyday xibin jirkaaga ka mid ah naarta looga xoray. Xorayntu wax caadiya maan, ajar weyn ayaa laga helaa. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalama: kalimataani, waa laba kelimo, waa khabar soo hormaray. Subxaan Allahi wa bixamdi, subxana Allahi alcadiim almubtada. Kalimataani waa laba kelimo, labada kelimo khafiifataani ku fudud cala lisaani, carabka, labada kelimo thaqiilataani ku culus filmiisaani, miisaanka qiyaamaha. Labadaas kelimo xabiibataani laga jacayl badan yahay ilaraxmaani, Allah raxmaanka agtiisa. Subxaan Allahi wa bixamdi, subxana Allahi alcadiim. Subxaan Allah, Ilaahay nasiidiisaa nastahaa, wa bixamdi, mahadintiisa xaalan ku dheehanahay. Subxaan Allah, Ilaahay nastihidiisaa nastahaa, Allah alcadiimi weynanka badan. Labadaas kelimo Ilaahay waa laba kelimo carabka ku fudud, miisaanka qiyaamaha waa ku culus yihiin, alla agtiisana waa laga jeceli. Abu Hurayra wariyey. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lian aquula, inaan idhaahdo, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, inaan idhaahdo waxa weyn afartaas kelimo ayaa axabu laga jacayl badan yahay ilaya agtayda mimaa dalacat, waxay u soo dhalatay, caleyh korkiisa ashamsu, qoraxdu. Qoraxu waxay u soo baxdeen dhulka korkiisa saaran inaan helo waxaan ka jeclahay afartaas kelimo inaan idhaahdo. Afartaas kelimo inaan idhaahdo ayaan ka jecelahay waxa weeyaan mimaa dalacat calayhi shamsu, wixii qoraxdu usoo baxday, macnaha dhulka korkeeda waxa yaala. Abu Hurayra wariyey. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ayacjisu, war ma ka caajisaya oo ma awoodi karo miya, axadukum, qof inin ka mida, an yaksiba, inuu shaqaysto, kula yawmin, maalin kastaba, alfa xasanatin, 1000 ajar inuu shaqaysto? War ma awoodi waayo qof inin ka mida? Fa sa'alahu, nabigu weydiiyey, saa'ilun, mid weydiinayo, min julasaa'ihi, dadkii la fadhiyey ka mida, oo wuxuu yidhi: kayfa yaksibu, see u shaqaysan karaa, axadunaa, mid naga mid ah, alfa xasanatin, 1000 ajar? Qaala nabigu wuxuu yidhi: yusabixu, alluu u tasbiixsan, mi'ata maratin, 100 mar, fa yuktabu lahu, waxaa loo qorin, alfu xasanatin, 1000 ajir ayaa loo qorin, ow yuxadu, ama waxaa laga ridin, canhu, xaggiisa, alfu khadi'atin, 1000 dembi. Allahu akbar. 100 goor subxan Allah haddaad tiraahdo, 1000 ajaraa lagu qorin ama 1000 dembiyaa lagaa ridin. Xadiiskaasna Sacd ibn Abi Waqaas ayaa wariyey.
Nabigu wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, subxaana Allah, Ilaahay nastihidiisa nastaha, Allah alcadiimi weynanka badan, wa bixamdihi, mahdintiisa xaalaan ku dheehanahay, subxana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi, waxa weye subxaana Allahi alcadiim wa bixamdihi wey, subxaana Allahi alcadiim wa bixamdihi qofkii yidhaahda, gurisad, waxaa loo tallaalaa, lahu qofkaas naklatun, geed timireed, filjannati, jannada. Qofka hal mar hadduu yidhahdo subxaana Allahi alcadiimi wa bixamdihi, jannadaa loogu beeraa geed timir ah. Geedkaas waa usoo dhalan, meeshaas ugu yaalla, hadhow asaga iska guran. Hal mar ma haddaad 100 tirahdo, 100 geeda jannada lagugu beeri. Ka war, Allahu akbar, waa nimco weyn. Jaabir ibni Cabdillahi yaa wariyey. Wa qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: yaa Cabdallaahi bni Qays, Cabdullahi bni Qays waa Abu Muusa Alashcari, alaa adulluka, miyaanan ku tusayn, calaa kanzin, kayd, kaydkaasoo min kunuusil jannati, jannada kaydadkeeda ka mid a, kayd kaydadka jannada ka mida ma ku tusiyaa? Fa qultu, waxaan idhi yidhi: balaa, inaadan itusin iska badaa, itus yaa rasuulalahi, rasuulka Allow. Qaala nabi wuxuu yihi: qul dheh: laa xawla, xeelad malihi, walaa quwata, awood malihi, ilaa bilaahi, ilaahay kaalmadiisa ma ahane. Waa kayd kaydadka jannada ka mid a. Weliba qofka yidhahdana masaa'ib badan ayaa looga difaacaa, 90 iyo dhowr musiibo aa looga celiya qofka hal mara yidhaahda. Cabdullahi ibnu Qays wariye. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: axabu lkalaami, hadalka loogu jacayl badan yahay, ilallahi, ilahay agtiisa, alle agtiisa hadalka loogu jecel yahay oo alla jecel yahay, arbacun, waa afar. Oo waa maxay? Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar. Waa afartaas. See loo kala hormarina? Laa yaduruka, ku dhibi maa, biayihina, toodii, bada'taad ku bilowda, taad rabtaad ku bilaabi rabtaa. Afarta kelima odun dheh, midda rabta ka bilaabay. Samurata ibnu Jundab ayaa wariyey. Jaa acraabiyu, nin reer baadiyaha u yimid, ilaa rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: callimnii, ibar, kalaaman, hadal, aquuluhu, aan idhaahdo, dikri aan idhaahdo ibar. Qaala nabigu wuxuu yidhi: qul dheh: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiira, allahu allah akbar, wax walba ka weyn, kabiiran, weynaan, walxamdu lilaahi kathiira, wa subxaana Allahi rabbi alcaalamiin, laa xawla walaa quwata ila billah, Allah alcasiizi, qaalibka, Allah alxakiimi, maamulka wanaagsan. Saas dheh yidhi. Qaala ninkii reer baadiyaha wuxuu yidhi ninkii reer baadiyaha: fa haaulaai, kelimaadkaanu, lirabbi, rabbigay u sugnaadeen, kuwaan rabbiyaan ku ammaanaa, famaa lixaa ii sugnaaday? Anugu waxaan Ilahay ku tuugaan rabay. Qul, maxaan aniga ii sugnaaday? Qaala nabi wuxuu uhi: qul dheh, qul dheh: allahuma kfir lii, alla ii dambi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, i hanuuni, warzuqnii, i risaaq. Adna intaasaad leedahay, intaas dheh markaad intaas Ilahay ku ammaanto. Sacd ibn Abi Waqaas ayaa xadiidkaas wariyey. Kaana rajulu, qofku wuxuu ahaa, idaa aslama, markuu islaamo, callamahu nabiyu, nabigu wuxuu beri jiray sala allahu calayhi wasalama asalaata, salaada. Nabiga sala allahu alay slam qofka soo islaama salaaduu beri jiray. Uma amarahu, nabigu wuxuu amri jiray qofkaas an yadcuwa, inuu ku ducaysto, bi haaulaai alkalimaati, kelimooyinkan. Oo waa maxay? Waa kuwa: allahuma kfir li, allow ii dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, ii hanuuni, wacaafinii, i caafi, warzuqnii, ibiilo, irisaaq. Saasaa nabigu bari jiray sala allahu alay slam. Marka inaad adna ka faydaysato, ku ducaysato weeye. Daariq ibnu Ushayb Alashjaci ayaa wariyey. Daariq nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: ina afdala adducaa'i, ducatan ugu fadliga badan, alxamdu lilaahi waayo. Duca ka fadli badan ma jirto, waa ducaa lcibaado wey. Wa afdalu dikri, dikri kan ugu fadli badanna laa ilaha ila allahu wey. Marka markaad alla inaad barida rabto, laa ilaha illa ka hormari oo dikrigii ah, alxamdu lilaahi ku dar, waa ducatan ugu fadliga badan. Jaabir ibn Cabdillahi ayaa wariyey. Albaaqiyaatu, cibaadooyinka kuu haraya oon kaa dhammaanayn, albaaqiyaatu, cibaadooyinka haraya, alsaalixaatu, ee wan wanaagsan, waxa weeye subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa kuwaasa kuwa Ilaahay qur-aanka ku sheeguu yidhi: walbaaqiyaatu asaalixaat, cibaadooyinka haraya ee wan wanaagsan, aa khayrun, khayr badan, cinda rabbika, rabbiga agtiisa, thawaaban wa khayrun amala. Xagga ajarkana ayagaa khayr badan. Wax qofku uu sugto oo hididiishado oo uu qalbiga ku hayana kuwaasa u khayr badan. Albaaqiyaatu saalixaat waa afartaas. Kayfa, sidee buu kaana nabiyu, nabigu u ahaa sala allahu alay wasalam, yusabixu, mid u tasbiixsada? Waa naga soo sheegnay adkaar fara badan. See nabigu u tasbiixsan jiray? Muxuu ku tiri jiray nabigu tasbiixda? Waa kanaa xadiiskeedii horena uusoo sheegnay. Can Cabdillaahi bni Camar waxaa laga wariya radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sala allahu calayh wasalam, yacqidu, xaala uu laabayo, atasbiixa, tasbiixda uu ku laabayo, biyamiini, gacantiisa midigtaa.
Nabiga gacanta midigta ku tirsan jiray, faraha gacanta midigta ayuu nabigu ku tirsan jiray waxa weeyaan tasbiixda. Asxaabigu weri waa la sheegay Cabdullahi bn Camr ibn Caas wey. Min anwaaci alkhayri, khayrka nuucyaalkiisay ka mid yahay, iyo wal aadaabi, aadaabta aljaamicati ee macaanida badan kulminayda. Min anwaaci alkhayri, khayrka nuucyaalkiisay ka mid tahay, iyo wal aadaabi, aadaabta nuucyaalkeeda aljaamicati ee khayraadka badan kulminayda. Qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi dheh sala allahu caleyh wasalama: idaa kaana markuu ahaado junxu leyla, habeenka mugdigiisa, marka habeenku mugdiyaabo qoraxdu dhacdo, aw amase waa shaku raawi, raawiga wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi habeenku markuu mugdiyaabo, aw amase amsaytu markaad galabaysataan qoraxdu dhacdo, qoraxdu markay dhacdaa loola jeeda, qoraxdu markay dhacdo, fa kufuu celiya sibyaanakum carruurtiina. Qoraxdu markay dhacdo, akhlaaqdaas qof kastoo qoys kastoo muslima inay ku dhaqmaanaan rabaa. Qoraxdu markay dhacdo carruurtiina celiya, saasaa nabigu yidhi sala allahu alay slam. Carruurta yay tegi, ku ceshada guryihiina. Maxaa yeelay fa ina shayaadiina, shaydaanadu, tantashiru way soo faaftaa xiina idin waqtigaas, waqtigaasaa shayaadiintu soo faaftaa. Dadkii wa cabaadayaan, waxay leeyihiin midaa jin iga maray, midaa iga waalan, midaa sakaraaday. War aadaabta iyo akhlaaqda islaamka marka hore in lagu dhaqmaa la rabaa. Markaas ood waxa weeyaan Ilaahi weynaa dariiqiisa marto oo dariiqa nabiga aad qaado sala allahu calayh wasalam, oo akhlaaqdii iyo aadaabtii nabigu muslimiinta baray aad ku dhaqanto, wax badan oo shayaadiinta shartooda ilahay saasuu kaaga kaafiya. Marka nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alay wasalam waqtigaas carruurta celiya, shayaadiintaa soo faaftee. Fa idaa dahaba markuu tago saacatun saacad oo min alleyli habeenka ka mid a, hal saac oo habeenka ka mid a markay tagto, fakhalluhum carruurta iska daaya markaas, dhib male. Markaas hadday rabaan banaanka usoo bixi karaan, dhib male. Laakiin halka saaco hore qoraxdu markay dhacdo ilaa hal saac laga gaaray carruurta celiya, saasaa Nabi Maxamed yiri sala allahu alay wasalam. Markaad marka habeenkii seexaydaan sidaan u seexda. Wa aqliquu xira al abwaaba albaabada, guri kasta albaab kasta waa in lasoo xiro habeenka marka la seexana. Nabi Maxamed sunadiisii waayo sala allahu aleyh wasalam. Laakiin ma albaabka inaad iska xirta kaliya lama rabo. Markaad xiraydood qataarka gelinaydo ama sankaturada gelinaydo ama wax kale haddaad ku xiri jirtay aad xiraydo, wadkuruu xusa isma Allah, ilahay magaciisa, bismillaahi adoo lehaa la rabaa inaad xirto. Qof kastoo albaabka xiraya markuu soo xirayo bismillaahi inuu ku xiraa la rabaa. Qataarkan keligiis wax tari ma ee magaca alle in lagu xiraa la rabaa. Nabiga wuxuu yihi sala allahu calay wasalam: fa ina shaydaana, shaydaanku laa yaftaxu ma furo baaban albaab muqlaqan la xiray. Wa awkuu afka ka xira qirabakum sibraaradiina, weelasha biyuhu inuu kugu jiraanna kulli afafka laga xiraa la rabaa. Ee weel af bannaan oo biyihii ku jiraan inta banaanka looga tago hadhow biyahaas la isticmaalo, dhibkii ka yimaado dadkii sunnada khilaafa ka mas-uul. Waxaa la rabaa weelasha biyaha kulli afka laga wada xiro. U fiirso. Wa awku afka ka xira qirabakum sibraaradiina. Sibraarku waa maqaar biyaha lagu shuba jiru ahaa. Weelasha biyahoo dhan afafka laga soo xiraa la rabaa oo la daboolo. Laakiin haddana marka la daboolaya la iska daboolo lama rabo, magaca alle lagu daboola rabaa. Marka daboolka la saaraa bismillah in la yidhaha la rabaa. Fiiriya. Wadkuruu xusa ismallahi, ilaahay magaciisa. Wa khamiruu daboola aaniyatakum weelashiina, maaha kuwa biyaha kaliya, kulli weelasha o dhan daboola. Weel kasta waa in la daboola. Hal weel oo afkiisu waxa weeyaan uusan daboolnayn waa inaan laga seexan. Mid kastana marka la daboolayo wadkuruu xusa ismallaahi, magaca Ilaahay. Haddaan weydo weelka waxaad ku daboosho ka warran, midaad weydo wax aad ku daboosho waa kanaasaad yeeli laheed. Walow an tacriduu inaad ku dadabtaan ba Allaha ka dhigo calayhaa weelasha shay-an wax. Haddaad weydaan xataa qori saas ama ul yar afka uga daro. Sideedaba weel af daboolah ka tegi. Haddaad wax kala weydo afka wax uga dadab, saas korka wax uga saar. Walow an tacriduu inaad ku dadabtaan ba Allaha ka dhigo calayhaa weelasha shay-an wax. Wa adfi-uu damiya masaabiixakum faynuusihiina, faynuustiiyo shida inta guriga dhexdhexda ha ku seexan, hadday kugu gubato adaa ka mas-uul, cadow weeye dabka. Faynuus shida intaad guriga dhex dhigto haddaad uga seexato ama shumac, adaa mas-uulka ah. Nabiga wuxuu leeyay hala damiyo sala allahu aleyh wasalam. Xadiidkaasna Jaabir bn Cabdillaahi ayaa wariyey. Kitaabkiina sidaas ayuu noogu dhammaaday. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Ilaahay baa ku mahadsan wixii aan waafaqnay oo sunnadii nabiga aan ka waafaqnay sala allahu caleyh wasalam, macaanidii aan ka sheegayna wixii aan ka waafaqnay Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa ayuu ku ahaatay. Ilaahay fadligiisa ixsaankiisay ku ahaatay. Wixii aan ku gafay oo aan qaldayna nafteyda iyo shaydaan ayay ka ahaatay. Salliga nabigu shiiku marka kitaabka kusoo qatimay wuxuu yihi: wasala allahu Waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu wslm calaa nabiyina Muxamed